Daawadayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa galabta dhacdooyin kala duwan oo ka taagan caalamka, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka jawaabayay su-aal ku saabsaneed waxa uu ka yeelayo aqoonsiga Somaliland haddii ay dib u dejin ay u samayso qaxootiga reer Gaza ee la keeno Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu gacanta uu ku hayo. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu ku biiray safka taliyaha ciidamada ee maamulkaasi ee kasoo horjeestay go-aankaasi. Tanina waxa ay qayb ka noqonaysaa in ciidamada madaxdooda iyo la taliyaasha xagga amniga ee ra-iisul wasaaruhu in ay hadda ay si dhab ah ay uga soo horjeesanayaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa galabta dowladda waddanka Iiraan, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo xitaa kooxda waxaiska caabinta ee reer Falastiin ayaa warar cusub ka soo saaray go-aankii golaha wasiirada ee maamulkaasi ee ku aadan la wareegidda magaaladaasi. Waanu ka hadli doonaa qodobkaasi qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa waxa uu dabcan uu beeniyey in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil iyo madaxweyne Donald Trump ay isku qayliyeen, isla markaana ay dabcan kala caroodeen intii ay qadka telefoonka ay ku hadlayeen. Arrinta Gaza ayayna isku qabteen, waanu ka hadli doonaa. Dowladda Maraykanka ee Donald Trump uu hogaaminayana waxay kusoo biirtay dagaalka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, oo waxa uu markan usoo heliyey Israa'iil, isaga oo yiri in Maraykanka uu ka warqabo in bulshada Israa'iil ee ku sugan gudaha waddanka Imaaraadka Carabta laga yaabo in ay la kulmaan weeraro iyo qaraxyo ka dhici kara waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gelinka dambe ilaa iyo caawa ilaa iyo berri waxa ay ka shiri doonaan arrinta Gaza iyo golaha wasiirada go-aankii kasoo baxay. Qaraxyo iyo weeraro khasaaro weyn gaarsiiyey ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah Khazana waxaa la sheegayaa in uu ka dhacay gudaha deegaanada magaalada Gaza. Waynu ka hadli doonaa qeybta dambe ee barnaamijkeenna. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo biir, oo waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan. Bal barnaamijkeenna aynu ku bilowno Somaliland, Maraykanka iyo qaxootiga reer Gaza ee Somaliland la doonayo in la keeno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka jawaabayay su-aal ku saabsaneed waxa uu ka yeelayo aqoonsiga maamulka Somaliland haddii ay dib u dejin ay u sameeyaan dadka reer Gaza ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay hadda gacanta ay ku hayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa su-aalahan la weydiiyey xilli uu xalay heshiis nabadeed uu u kala saxiixayay madaxda wadamada Azerbaijan iyo Armenia oo muddo dheer colaad ay ka dhexaysay, waxaana uu sheegay in arrinta Somaliland miiska ay saaran tahay, islamarkaana ay ku howlan yihiin go-aan in laga gaaro arrintaasi. Arrintaasi gacanta ayaynu hadda ku haynaa. Waa su-aal wanaagsan, waa xaalad kale oo murugsan, laakiin hadda waanu ka shaqaynaynaa arrintaasi, ayaa uu yidhi arrinta Somaliland madaxweynaha oo mid ka mid ah wariyaashu ay su-aal ay ka weydiiyeen arrintaasi. Hadalka Donald Trump ayaa imanaya kadib markii dhowaan uu warbaahinta Maraykanka uu qabsaday heshiis soo jiitay dhigaha shacabka iyo siyaasiyiinta Amerikaanka, markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu sheegay in xukuumadda Washington iyo Trump ay usoo bandhigayaan in ay saldhig military ay ka samaystaan dekadda Berbera, islamarkaana ay siin doonaan khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ku jira in ay la baxaan, balse taa beddelkeeda ay aqoonsadaan Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadaasi Ciro ay soo jiidatay Trump, maadaama uu yahay madaxweyne inta badan eena horey ganacsado u ahaa, meel kastana ka fiiriya ganacsiga iyo waxa dabcan dantiisa gaarka ku jira. Waxay dabcan noqonaysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykan ah oo xilka fadhiya uu dabcan arrintan Somaliland uu soo hadal qaado, laakiin Somaliland ayaa weli dabcan waxa ay tahay mid usoo bandhigaysa Maraykanka ama dalalka caalamka waxa ay dabcan ay u qori karto aqoonsigooda, xilli maalin dhoweyd ay usoo bandhigtay Etoobiya inay dekedo iyo saldhigyo military ay ka samaysato xeebaha Somaliland, taa bedelkeedana la aqoonsado Somaliland.
Oo qeyb dabcan ka mid ah maamullo u ololeynaya inay gooni u goostaan, isla markaana Soomaaliya sheegay inay ka go-een 1991-kii, markaas oo ay dabcan ku dhawaaqeen inay tahay jamhuuriyad ee iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani, balse aan wax aqoonsi caalami ah helin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dabcan weli u aqoonsan tahay Somaliland qeyb ka mid ah waddankeeda. Haddana Somaliland madaxdii isaga kala dambeysay ayaa waxay sameynayeen tallaabooyin ay dabcan aqoonsigooda ay ku raadinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu khatar ku yahay madax bannaanida, iyada oo xustay inaanay marnaba aysan kala ka gorgortami doonin in la kalgooyo Soomaaliya iyo sidoo kale goboladeeda. Go-aanka gooni goosodka Somalilandna uu yahay mid iyagu u gaara. Dhowaan waxaa soo baxay macluumaad kala duwan oo sheegayay inay jiraan ururo iyo dowlado ay ka mid tahay Maraykanka inay qorsheynayaan in qaxootiga ama shacabka reer Gaza si qasab ah looga soo saaro deegaanadooda, kadibna la keeno Somaliland. Taa bedelkeedana Somaliland ay dabcan aqoonsi wax u eg ay ka heli karto Maraykanka, walow Somaliland ee dhowr jeer oo horey arrintaasi ay beenisay. Xitaa maamulka Puntland ayaa ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ee arrintaasi beeniyey. Laakiin hadda in Trump uu ka hadlo arrintan uuna yidhaahdo miiska ayay noo saaran tahay, waxay dabcan soo dedejinaysaa in Somaliland qaxootigaasi qasab halkaasi looga soo qaado ama dadkaasi dabcan wadankooda laga soo qaado, kadibna la keeno Somaliland si ay Israa'iil ay halkaasi ula wareegto. Ogow, habeen ka hor golaha dagaalka ama amniga ee maamulkan duulaanka ku ah Gaza ayaa meel mariyey inay dabcan xoog kula wareegaan Gaza, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan ee magaaladooda jooga si qasab ah halkaasi looga qaado oo meelo kale oo adduunka ka mid ah loo kala qaybiyo, oo Somalilandna qorshahaasi qeyb bay ka tahay oo Maraykanka iyo maamulkaasi ay qorsheynayaan. Qodobkaasi qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga waxa uu ku leeyahay, bal sidaad u aragto iyo in dadkaasi reer Gaza qasab looga soo qaado halkaasi, Somaliland la keeno, Somalilandna aqoonsi ay ku hesho madax banaanideeda. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu usii gudagalno. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ee duulaanka ku ah magaalada Gaza oo la yidhaahdo Hanegbi ayaa waxa uu sheegay la wareegidda magaaladaasi Gaza in ay dabcan ay tahay mid halis gelinaysa lahaystayaasha weli gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, islamarkaana aysan hadda ciidamadu iyo madaxduba aanay diyaar u ahayn in tallaabo noocaasi ah horey loosii qaado. Ma fahmin sida qof dabcan uu u arko in lahaystayaashaasi khatar lasii geliyo, gaar ahaan labada qof ee kale ah David iyo Braslavski oo ahaa labadii nin ee ugu dambeeyey ee muuqaalka kasoo muuqday. Wax walba waxay u muuqdaan wax rajabeel ah, ayaa uu yidhi ninkaasi oo dabcan arrimaha amniga kala taliyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Gaza waxaa ku haray 50 lahaystayaal ah oo 20 ka mid ah la aaminsan yahay inay nool yihiin. Saraakiil badan waxay aaminsan yihiin haddii weerar military oo kale oo cusub lagu qaado magaaladaasi intaa ay ka dhalan karto in lahaystayaashaasina khatar noloshoodu ay geli karto, isla markaana Israa'iil aanay wax faa'iide ah kala soo noqon karin dagaalkaasi. Xabad joojintu waxa ay dabcan noo ogolaanaysaa inaan dib u soo celinno lahaystayaashaasi, islamarkaana ciidamada militarigu ay gebi ahaanba ay kasoo baxaan magaaladaasi si aan khatar loo gelin lahaystayaashaasi. Waanu kasoo horjeednaa soo jeedin kasta oo ra-iisul wasaaraha ka timid oo uu ku doonayo in uu xoog military uu halkaasi uu ku qabsado, ayaa uu la taliyahaasi uu yiri. Ogow, ninkan la taliyaha waa ragga sida dhow ula shaqeeya ra-iisul wasaaraha. Waxaa isaga iyo sidoo kale wasiirka amniga ay yihiin labada nin ee la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaruhu ay kala shaqeeyaan dagaalkan magaaladaasi ka socda iyo burburinta halkaasi laga wado. Haddaba dowladaha ka hadlaya kana soo horjeesanaya arrintan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Bal markan aynu u fiirino dalkan Iiraan oo iyana markii ugu horreysay ka hadashay oo sheegtay in tallaabadaasi golaha amniga ee maamulkaasi ay soo saaraan ay tahay mid lagu isir sifaynayo dadkaasi magaaladaasi eena ku dhaqan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaaraysay qorshaha Dagaal ee maamulkan uu doonayo inuu gebi ahaan magaaladaasi uu kula wareego. Waxay ku eedeeyeen maamulkaasi inuu doonayo inuu isirsifeen uu ku sameeyo dhulkaasi reer Falastiin. Qorshahan ay maamulkan ay dabcan kula wareegayaan halkaasi dabcan waa uu iska cadyahay, waa mid eena kasoo horjeeda dhaqanka xeerarka caalamiga ah iyo qowmiyadaha laftirkooda. Bayaan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Ilyas Bakaji, ayaa sidaasi lagu sheegay. Haddaba Iiraan oo keliya ma ahan, shalay baanu kasoo hadalnay in dowladaha adduunka oo dhan ay arrintan intooda badan ay kasoo horjeedaan, balse waxaa jiray dowlado iyagu aanay ka hadlin oo dabcan mar dambe soo hadlay, sida Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale inta badan dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamka laisku yiraahdo. Waxay dabcan ay ku tilmaameen faragelintan inay tahay mid lagu sii xalaashanayo nolosha iyo sidoo kale ammaanka dadkan gaajada hadda u dhimanaya. Bal markan aynu u galno kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa mar kale waxay soo saartay bayaan kale oo cusub oo kii shalay ka duwan, balse ay kaga hadlaysay isla arrintii golaha wasiirada ee maamulkan ay soo saareen, oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu khamaarayaa nolosha kuwa weli gacanteena ku jira. Waxaanu sheegaynaa maamulkan magaaladan duulaanka ku ah inuusan waxba ka dheefi doonin haddii xitaa dhammaan ciidamadiisa uu isugu keeno magaaladan Gaza. Dadkan iyo dalkan waxa ay u dhaarteen inay wadankooda ay ka difaacaan duulaan kasta, gaar ahaan duulaankan Israa'iil ay halkaasi ka wado. Waxay ugu baaqeen wadamada Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Islaamku inay dabcan aysan wax taageero ah u muujin in magaalo dad ay leeyihiin oo dabcan Carab ah in lala wareego oo cid kale ay qaadato, siiba Israa'iil. Waxay dabcan fariintooda si gaara ugu socotay baa laleeyahay dalalka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe, oo laleeyahay arrintan haddii aydan nala safnayn oo aadna taageeraynin yaysan faraha la soo gelin. Bal markan aynu koobno, gudahana aynu u galno Maraykanka oo kusoo biray dagaalkii toddobaadkii hore ilaa iyo toddobaadkan u dhexeeya Israa'iil iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Wuxuu usoo hiiliyey Israa'iil oo markan waxa uu leeyahay waa dhab, waana ka warqabnaa in bulshada Israa'iil ee ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta ay la kulmayaan halis weyn, hanjabaad iyo weeraro ka dhici kara oo iyagu lagu beegsan karo. Howlgalka Maraykanka ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay ka warhayaan xog muujinaysa khatar ku wajahan bulshada Israa'iil ee ku nool wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waxa ay ku booriyeen muwaadiniinta Maraykanka ah inay ka fogaadaan meelaha Imaaraadka ee xiriirka la leh bulshada Israa'iil oo ay ku jiraan meelaha lagu cibaadaysto. 31-kii bishii hore ee Julaay, golaha ammaanka ee qaranka maamulka Israa'iil ayaa waxa uu sare u qaaday digniinta safarka, isagoo ka mamnuucay muwaadiniintiisa inay u safraan wadankan Khaliijka Imaaraadka Carabta. Ururada argagixisada ayaa maalmahan si xoogan uga dhex shaqeynaya wadanka Imaaraadka Carabta, weerar ayayna doonayaan inay bulshada Israa'iil ay la beegsadaan, ayaa uu yidhi golahan amniga qaranka ee maamulkaasi oo qoraal soo saaray. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso muxuu salka ku hayaa dagaalkan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, xaggeese Maraykanka arrintan ay kasoo gashay? Bishii hore ee Julaay dhammaadkeedii waxaa jiray safiir Israa'iil u joogay magaalada Abu Dubay, kaasaa waxaa lagu arkay meel baar ah ama maqaaxi ah ama maqaayad ama dabcan hotel weyna, isagoo dumar iyo asxaabtiisa la jooga ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal isagoo wax dabcan anshax xun oo dhaqanka ee wadankaasi iyo sidoo kale diinta iyo waxyaalo badan kasoo horjeeda ka sameynaya. Kadib dowladda Imaaraadka Carabta arrintaasi markii aragtay aad bay uga carootay, safiirkana way iska soo ceerisay oo waxay tiri dib ugu noqo deegaanadaada. Israel ayaa kadib arrintaasi waxay tiri waan kasoo horjeednaa, waxayna muwaadiniinteeda u sheegtay inaysan u safrin wadanka Imaaraadka Carabta. Tallaabada labaad ee Israa'iil ay qaaday waxay ahayd inay shaqaalaheeda dhammaan ay kala baxdo safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin, gaar ahaan Abu Dubay, iyadoo dabcan ka caraysan ee Imaaraadka Carabta safiirkii uu soo ceeriyey. Markii arrinta halka ay joogtay, Maraykanka ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa uu Twitterka soo gelinayay qoraallo uu ku taageerayo Israa'iil, oo waxa uu leeyahay Israa'iil waxay sheegayso waa dhab oo qaraxyo iyo weeraro argagixiso ayaa suuragal waxay tahay inay ka dhacaan wadanka Imaaraadka Carabta, bulshadan Israa'iil ayayna suuragal tahay in la beegsado. Marka xaaladdu halkaa bay taagan tahay.
Waxaa jira dad Imaaraadka u dhashay oo taxliiliya arrimahan Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waa looga digayay inaysan xiriir xagga diblomaasiyadda ah aysan la samaysan Israa'iil, maadaama Israa'iil dabcan saddex wadan oo Carabeed iyo dabcan ah inay Maraykanka uu u qasbay si ay xiriir ula samaystaan, Imaaraadkii, Baxrain iyo Morocco ka mid ah. Waa heshiiskii Abraham Accord ee Trump sanadkii 2020-kii uu isagu uu miiska soo saaray, dalalkanna uu u sheegay inay xiriir ay la samaystaan. Marka waxaa la leeyahay hadda dalalkii Carabeed waxay leeyihiin waanu uga digaynay Imaaraadka Carabta inuusan tallaabadaas sameynin, wuu sameeyey, balse hadda waxa uu guranayaa miraheeda. Bal qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, aynu fiirino. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ee xasaasi ah waxay ka yeelan doonaan maanta gelinka dambe ilaa iyo caawa arrinta ku saabsan go'aankii Golaha Amniga ee maamulka duulaanka ku ah Gaza. Waxaana dabcan laga hadlayaa arrintaasi, go'aan midaysan ayuuna Golaha Ammaanka uu kasoo saari doonaa. Saddex ka mid ah ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Kulankan waxa uu furmayaa caawa saacaddu markay tahay 1 saac ama 19-ka GMT waqtiga gudaha ee dalka Maraykanka. Dhowr xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isugu imaanaya, arrintaas baa laga hadlaya, waxayna u badan tahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si dhammaystiran uga soo horjeesan doono guddoonkaasi maamulka duulaanka ku ah Gaza uu soo saaray ee ah inay magaaladaasi khasab ay kula wareegaan. Bal qodobka ugu dambeeya aynu eegno. Seeriga gantaallo ayaa laga maqlay meel u dhow magaalada Gaza, waxaana la beegsaday saldhigyo ciidamada militariga maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi ay joogaan. Waxaana qaraxyadaasi iyo weliba madaafiicdaasi ay ahaayeen qaarkood hoobiyaal, qaarkoodna waxay ahaayeen qoryo waaweyn oo laga soo tuurayay dhinacyada. Qaraxyadaasi waxaa laga maqlay deegaan bulshada Sufa loo yaqaano ay degan yihiin. Militariga maamulku wuxuu sheegay in ay degniinta seerigaasi ay yeeriyeen meelo kala duwan, waxaana ay yidhaahdeen ma jiraan wax khasaare ah, laakiin dadka maxalliga waxay sheegayaan in khasaare dabcan uu gaaray markii madaafiicdaasi qaybo ka mid ah ay ku dhaceen saldhigyo iyo meelo ciidamada militariga ee maamulkaasi ay joogaan. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay khasaaraha iyo jabka gaaraya ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi aad bay usoo kordhayeen, walow iyagu ay dabcan sheegaynin khasaaraha tiradooda, laakiin waxaa jira warbaahino iyo ilo madax bannaan iyo telefishinka Aljaziira oo isagana si dabcan xogo muhiim ah ka keenaya magaaladaasi iyo dagaaladaasi ayaa soo dusinaya, oo khasaare lixaad leh ayaa maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya. Daawadayaal, qodobadii haddaan kasoo hadalnay, bal qaybta hoose ee commentiga ayaad fikradaada noogu reebi kartaa. Gaar ahaan bal si gaara fikradaada waxaad uga soo dhiibataa arrintan Trump uu ka dhawaajiyey ee ah in dabcan ay gacanta ku hayaan arrinta ee ku saabsan Somaliland, haddii Somaliland ay dib u dejin u samayso shacabka reer Gaza oo magaaladaasi si qasab ah looga soo saari doono si ay Israa'iil ula wareegto. Qaybta hoose ee commentiga nagu reeb ra'yigaaga iyo waxay kula tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe saaro si aadan u moogaanin ama aadan u weynin macluumaadka aan halkan kusoo gudbino.